Isduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool, Mustafa Shaakir Irbad, oo telefishinka Eryal ku booqday xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey ka wasaarad ahaan shaqada ay u qabato bulshada gobolka Sool. Islamarkaana isduwaha ayaa sheegay inay dardargelin doonaan shaqada ay ka hayso wasaaradiisu gobolka Sool.
Inaad igu soo booqataan saaka xafiiska, annagoo howlahaygii shaqo ee maalinlaha ku jirna. Haddii aan ka warbixiyo warbixinta xafiiska, ka wasaarad ahaan Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee gobolka Sool, anigoo ah isuduwihii Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, waxaan la wadaagayaa warbixino kooban oo intii aanu ka gaadhno ee ku saabsan arrimaha shaqada ee aanu u qabanno bulshooyinka gobolka Sool. Waxyaalaha aan u qabanno bulshooyinka gobolka Sool waxaa ka mid ah laba baahiyood oo aada u waaweyn. Baahiyood waxay kala yihiin gaadiidkii iyo gaadiidku wada la-aan ama jidad la-aan ma soconayo, iyo horumarinta jidadka. Labadaba, dhinaca gaadiidka iyo dhinaca wadooyinka labadaba, wasaaraddu ka gobolka si wacan bay uga shaqeysaa. Haddaan ka warbixiyo waaxda gaadiidka, waaxda gaadiidku waa waax ballaadhan, laba qaybood bay ka kooban tahay: qaybta bileydada iyo bugaagta iyo qaybta liisamada. Insha Allah si wacan bay hawshu nagu socotaa, meel fiican noo maraysaa. Wasaarad liisamada waa dardargelinay, si wacan baa loo qaataa. Ciidamada traafigu baa heegan u ah, annagoo ku kormeernaa mar kasta shaqada sida wacan ay u wadaan. Bugaagtuna si wacan bay iyaguna u socdaan, hadday noqoto bileyd bedelka iyo nuyuug labaduba. Dhinaca kale horumarinta jidadkana, dhinaca horumarinta jidadka ka wasaarad ahaan waxyaalo badan baanu ka qabanay, hadday tahay dhinaca repairingka wadooyinka iyo hadday tahay jidadka cusub. Kale iyaguna waxaa socda wadooyin kale oo ay dhisayaan dadka deegaanku dhisanayaan. Ka wasaarad ahaanna aanu de wixii maaragtay karaankayaga ah aanu ka caawinayno, anoo ka wakiila Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, wasiirka, gaar ahaan wasiirka Cabdilaahi Abukar. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in iyadana howlahaasna si wacan ay nagu soo dhammaadaan. Sidoo kale waxaanu dardargelinay badqabka gaadiidka, barnaamijka badqabka gaadiidka, isaguna shirkadda Haas ay ku guuleysatay, isaguna barnaamijkiisii la wado, gacanta weli lagu hayo, aan weli dhammaan. Sidoo kale waxaan markasta kormeer iyo korjoogtooyin aan ku haynaa shirkadaha gaadiidka oo iyadana aan ku xidhnay qalabka speed governorka, oo iyaduna si wacan bay awaamirta u fuliyeen, si wacan bay wadaan.
Cabdifataax Riigal, Ariel TV, Laascanood.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.